Waxaa la yidhi Rome is not built in a day baa la yidhi, Rooma maalin lama dhisin. Haddii hadda sawirka uu bixinayo in qalab badan idinka maqan yahay, shakhsi ahaan inaad dhisantihiin waan ognahay, oo rag waxa weeye lasoo xulay oo aan balwad lahayn oo qiimo badan. Haddana waxa weeye inta idinka dhiman, haddii darees tahay iyo haddii gaadiid tahayba, sida ugu dhaqsaha badan baad helaysaan. Waxaa keliya aanu idiin sheegaynaa inaad magaalada gacan bira ku qabataan, in waxa weeye ciddii idinka hor timaada aad awood u leedihiin tallaabo kastoo aad ka qaadi kartaa inaad ka qaadaan. Taa micnaheedu waxaa weeye in magaalada amnigeeda la sugo, haddii ay khamri tahay iyo haddii nin si xun u soconayaba ay tahayba, inaad magaalada safaysaan baa la doonayaa. International community-ga iyo ummaddana waxaan u sheegaynaa Laascaanood inay degmadii gobolkii uu dhisan yahay, qaybtii booliiska uu leeyahay, saldhigyadii uu leeyahay, maxkamadihii uu leeyahay, jeelkii uu leeyahay, dowladdii hoose ay shaqaynayso. Waa maamulka magaalada ka jira wey. Taana ummaddaan u sheegaynaa. Anigu garaadkii reerkaan ahay, waxaan maqlayay gabadh baa la kufsaday. Gabadha la kufsaday anugu qarin maayo, oo dee aabaheed baaba jooga. Hadday jirto wax gabadh la kufsaday ma jiraan, waa been wey. Ciddii halkan lagu dilayna saddex dil baa dhacayoo labadii horena waxa weeye labadii qof ee dilay waa la soo qabtay, waa laga wada hadlay, waa la dhameeyey. Kii habeen afraad dhacayna saakadan baa loo fadhiya. Horta saasaa Laascaanood ciddii wax loogu dilo loo garanaya cidda dishay waan la hayaa. Awal horena waad garanaysaan wixii arlada ka jiray. Muuse Biixi waxaan leeyahay, saaka ugu dambeysay madaafiic baad soo tuuraysay, adigu hawshaada iska wado, adiga rejiimkaagu hawshiina wata. Waana dhammaan doontaa oo waxa weeye guul bay ku dhammaan doontaa. Taa intaasaan kaga baxaya.
Halkan aynu joognaa waa qaybtii booliiska gobolka Sool. Askartii qaybta booliiska ee loogu talagalay amniga way ku hortayda hoganayaan. Ciidana waxaa laydinka rabaa dadaal, waxaa laydinka rabaa magaalada nabadeedii, waxaa la rabaa khamriga inaad dabar goysaan, waxaa la rabaa idinkoo isla waxqabtay inay idinku amni darro abuurin. Cid kastoo hore martay iyo cid kastoo wax noqotay iyo nin kastoo shaksi hebel la yiri oo madax noqday, nin waliba wuxuu ka soo bilaabay maalin aan wax badni gacantiisa ku jirin. Maanta gobolka ragga u idmanaa baa tihiin. Anigu waxaan rabaa, hadalka waa la dhameeyey, dhammaantiin khayr badan Allah idin siiyo. Maayarka iyo taliya gawrac iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, idinkuna waad mahadsan tihiin. Shaqada layna ka rabaa waa shaqo adag. Waxaa la rabaa waxqabadku inuu noqdo mid amni keena ee aan amni darre keenin. Bahalkaa la yidhaha khamriga, khamrigaa gacan bira ku qabta. Khamrigaa waxaad ku qabataan gacan bira. Magaaladu sideeda kale waa u nabad, annagaa saacadu la mara. Xalay 11-kii waa dhex marayay. Cidda tiraada fawdaa ka jirto oo dumar baa lagu kufsaday oo dad baa lagu laayaa, Ilaahay abuurtay bay beenu sheegtay. Qof nool oo meel iska soo taagan iyo ummad nool oo meel ku nool markaad been iska faafiso, beenta ninkii faafiye baa ku ceebooba. Xalay 12-kii innaga waxaa laynaga rabaa dhammaanteen, askari, oday, rag iyo dumar, inaan dhulkeenna hagaajisano. Kulligeen waynu ku filannahay nidaamkaasoo aynu ixtiraamno, kulligeenu nabadda u guntanna. Intaa weeye simbal oo wax fudud aynu wax ka qaban karno. Wax weyna haddeer waynu ka qabannay, taasna iyo intaasaan kaga gudbayaa. Halkan garaadku yidhi xaashi cad waa guubaabo dee, waa Dhulbaanta uu sii kordhiya intii hore. Tallaabooyinka aynu qaadnay eegilaa jifi jifida waa baasha hore ha loo sii socdo. Hawshii hadday kala baran tahay, insha Allah arsiin ugu guulaysan doonaa. Xabaddu marfacu waa joogto habeen iyo maalin. Weliba waxaan waan bayaaba, waxaan miyan islaam ahayno, xilliyada salaada la galay aad u ridaan, salaada subax iyo cishaha iyo maqribka. Marbaas nimankuba salaada Ilaahay bay la col yihiin. Taasna iyadana intaasaan ka gaarayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dalkii idinkaa xil weyn idinka saaran yahay, barwaaqo badan baa, wax badan baan idiin ogna. Waxaan odhanayaa maanta jeebku waa yar maran yahay, waxbaha qaban. War annagaa barwaaqa idiin oge, nin walba si daacadnima oo niyadda u shaqeey, amnigana inoo suga. Aad iyo aad baad.